Allahi wabarakaatu. Asxaabtida, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reeb Soomaali. Haddaan ku cusubta bisiin qalbiyana soo dhawaada, dawr nool joogtana masantii asxaabta cusub idinkan soo dhawaada. Marka kugu horeysa oo channelka kusoo gaaro, please qalbiya subscribe ku noqsaan. Dadka hala walaasha oynuus waa ka tag rabnahay. So marka maanta waxa weeye idiima wado, waa ujeediin, aniga Ramzana baxeeno oo waxaa rabnaa suuq waxyar, maadaama la galay sadaraad idinkugu sheegay. Marka keeg marka raadina idin dhamaantiin waa ila socoteen. So marka maanta waxaa rabaa alaabta toortada lagu sameynaya gurigeyga way taala, hadda kore Amazon ka bestell garaysta aan ka dalbaday. So marka maanta waxaa isku dayayaa inaan toorta yar sameeyo. Toortadaas hadday ii toosto, insha Allah idiin soo geli doonaa. Randa aan ugu dhigi doonaa 5 bilood inay ee gashay ee buuxiso. Maanta hadday gashay, weli ma buuxin. Haddii halaawdana waa arki doonaa. Waxaa rabaa extra markaa toortada u dalbo, kuwo kalena ee toorta ah guriga inaan ku sameeyo insha Allah. Adeega lagu sameynaa guriga iima yaalahay, waxaan ku khasbanaa inaad doonto. So marka ani Ramzaan lee baxeen, isla socod wanaag. Haye, let's go. He gaarigiisa soo fuulayo. Hallo dhe dadka, hallo dhe. Soo baxnay, qabowga jira le ya Lidlka usoo dhawaanay. Baash keeg lagu sameeyo xitaa way iga hadlaysan tahay. Koo kalena soo gataa ku khasbanahay. Inta Ramzaan dhulka ku dhuftay ee gees gees noqotay. Qabowga. Ho, halo dadka, halo dheh. Soco, kom. Was machst du?
Hadda dukaanka soo galna, sokorta qoyneedan ka bilaabaya, waayo sokorta hadhow waxaa rabaa inaan ku darsado creamka aan qasayo. Creamka aan qasayo kanaan qaadanaya, sokorta shiidan waaye. I hope maanta insha Allah keeka toortada inuu ii tooso. Haddii toortadan ii toostaa, bismillaahi raxmaan raxiim, aan ku dhahay guriga dhan waa toortaan sharxaad ugu dhig. Kadib waxaan qaadanayaa adiga Erdbeere qaadanaya ama strawberry oo hadhow toortada aan dhexda kaga geliyo, ama aad waxyaabaha kale oo Kirsch oo kale. Kirsch af Soomaali waxaa lagu dhahay makasaay, ama Sahneschlag Schlagen maa la dhahaa, keine Ahnung. Iyo sharxaadan yarna waan qaadanayaa, colorkan yarna waan qaadanayaa, because waxaan rabaa hadhow the pink ro pink. Kadibna vanilla yaraa ku darsanayo tii qoyneed. Vanillada wax badanaa need ku yahay inaan soo gato, laakiin maanta uu Ilaahay iga soo qaaday. Kadib waxaa raadinayaa fresh Käse raadinayaa. Keesooyin badan ee Jarmankan isticmaala, laakiin ani kaa rabo weli. Waxaan ku dhahay hadaa ilaa dahra raadiyo iska daba noqonayaa. Ka wax waaye Königin fresh Käse waaye, laakiin ani kan ma rabi, laakiin qofkii rabo wuu sameysan karaa Käse is Käse, laakiin aniga kaa rabo weli ma helin. Kana isna Käse waaye. Kaa rabo kan waa kana fresh Käse, fatkiisana aad u yaryahay, 30% waaye fatkiisa. Kadibna waxaa ku dhahay Quella raadinaya, Quellka rabo waa waaye, laakiin kana iska soo qaadanaya cream Quella yogurt camal waaye, laakiin in la isticmaali karaa umaleynaya. Raali ahaada, kaamirada saar Ramzana u haraantinaya, nimaba arkin. Marka dambe dhaa jooji haraantida, ilan kaamirada ii haraantinoyaa. Kariima laba xabo kugu soo daray yogurtka la cabaayo. Yogurtkan anaa soo qaatay, hal xab ukun waan kusoo xambaarsadaa ku dhahay keeg inaan ku sameeyo. Lix xabo la ka sameynayaa. Toortada inay saas u weynay marabi, ma fahanteen? Aboyle waa kana, waa xanaaqsan yahay.
Waa soo adeeganay, laakiin Buttermilch ma helin. Caanaha caadiga ku dari doonaa toortada. Kaasada joogna hadda lacagtaan bixinaya. Haddii kaamirada luxdanaysa baa lahaa Ramzana haraantinayo ceeb. Alaabta yareedaa $31 la iiga qaatay, waa €31. Hadda TEDigaan galaya, waxaa kasoo gadanayaa taawada keega.
Kadib teddyga soo galay, waxaa rabaa baasha keega lagu sameynaya kasoo gata. Kii hore Ramzaan dhulka intuu ku garaacay gees gees ay noqotay iyada dhan. Hal xaba taabinaa soo gataa rabaa iyo bahasha shukulaatooyinka lagu dhalaalinayo. Isla socod wanaagsan. Boohelo hurdo tabcaan leh indhihiisa ujeediin mo taabadii aa maanta dhan agtaale aba marba gees ka raadinaya. Aboohelo indhihiisa waa kala celilaayahay. Kadib waxaa ku waxaa igu soo dhacday caag gym biyo aan u qaadanayo inaan soo gato. Daraad le hal xab soo gata. Kaala guriga jini maa ila deganaa leedahay meel oo cagta dhigay kaala adi keen. Hal xab caag biyaha lagu gadanayo lagu qaadanayo iska soo qaatay gymka maalinta aada insha Allah. Iyo waxaa kala soo qaatay bahasha toortada lagu simaayo inay ii wadatay in kale maaqan. Aboohelo cabsi maagabo hurdo la dhacay, ma fahanteen? Asi naagaha timaha leh ma jecla boombalooyinka, wuu ka baqaa. Kadibna waxaa ku dhahay meeshaan imaada balloonka waa Amazon ka dalbada, wuu ii yaalaa, happy party ah, madow iyo gold. Laakiin shumic iyo wixii iyo mafahanteen extra balloon rabaa inaa oo markii la oo qolka loogu wada dhigo iyo lambarka tuuga giftiga u saaro iyo bahalaha giftiga lagu xiraayo. Shalay half soo gata, half kale haddaa dhamaystiraya, ma fahantay? Because hadhow waxaan ku dhahay meelaha dhan waa liigu xirxiraa, ma fahantay? Sida sanadka hore oo kale. Kastoo waxaa rabaa sanadka hore sanadka inuu dhaamaa rabaa dhalashadiisa Ramzaan insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana goldigana soo qaaday oo dahabi ah waaye. Kadibna waxaa rabo soo qaaday, waa kana waxyaabaha gifti lagu xiraayo iyo buufinga lagu xiraayo. Adeegayga soo gata. Meeshaan aan dacwo ahay waxaan taaganaa kastire aa soo gadanay $50 iiga soo baxda ama €50, ada €56 iiga soo baxday. Ilaa keegan iyo iga halaabinaa taagan anigo €56 keeg le aa ku khasaarinayo, ilaa yuusa iga halaabin. Kadibna waxaan ku dhahay afkeyga qabow. Dee waa kaas insha Allah. Asxaabtada haddaa jeceshiin keeg inaan idiin soo geliyo, comment iigu soo rab, insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin caafimaad ku waar, caafimaad ku joog, sida iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye.